Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Wardheere oo adaan oo kale aada Goobjoog TV ka daawataan. Qodobada ugu waaweyn ee daawadayaal caawa aan idiin soo gudbi doonaan waxaa kamid ah wasaaradda kheyraadka dalka oo sheegaysa in dhibaato ba'ani lagu hayo xeebaha dalkeena Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin arrintaa ku saabsan oo aan idiin soo gudbi doono. Waxaan eegi doonaa beeraleyda gobolka Shabeelle Dhexe oo ka cabanaya dhibaatooyin ay sheegeen inuu ku reebay fatahaadihii webigu uu sameeyey. Waxaan eegi doonaa Qaramada Midoobay oo uga socdo magaalada New York shirkii guud iyo weliba Soomaaliya maxaa iminka ka faa'iida Qaramada Midoobay. Waxaan idiin soo gudbi doonaa falanqeyn arrinta ku saabsan oo aan dhinacyo badan ka eegi doono. Dalka Kenyana ciidamadiisii ka joogay Baardheere waa ay la baxeen. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin arrintaa ku saabsan iyo weliba qodobo kale oo muhiim ah oo ay kamid yihiin dadka ka shaqeeya kaawooyinka dalka xaaladda ay ku shaqeeyaan. Wararka caalamka oo dalka Mexico oo dhulgariir uu ku dhuftay ay kamid yahana daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa. Anigu Axmedul Xuseen ayaa caawa idiin soo gudbinaya. Waa hagaag daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Markana aan idinku bilaabo ama aan idiin bilaabo qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Wardheer ee caawa. Wasaaradda maaliyadda ayaa sheegtay in kheyraadka dalka aan si wanaagsan looga faa'iideysan, taasna ay sababtay faragelin lagu hayo sida wasaaraddu ay sheegtay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali ayaa warbaahinta u sheegay in iminka dowladdu ay ku dadaaleyso sidii arrintaa wax looga qaban lahaa, laakiin inta faragelintaas uu sheegay ay jirto aan wax badan la qaban karin. Sida warbixintan uu ku dhamaystirayo Cali Aadan Muumin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow oo booqday Akadeemiyadda Culuumta Badda ee Khaliif Macow ayaa sheegay in khayraadkii badda Soomaaliyeed ay gacanta u galeen sida uu yidhi dowlado shisheeye. Waxa uu tilmaamay in dowladda federaalku ay ka gaabisay difaaca khayraadka biyaha Soomaaliya, isaga oo ka dalbaday dowladda in la xoojiyo qaab kasta oo lagu hagaajin karo in khayraadka biyaha Soomaaliya ku jira la difaaco.
Waxaan arkay kuliyad socota, shaqaynaysa, arday wax baranaya, kalaasyadii. Afar kuliyadood waaye siduu sheegahayo kala duwan. Waa culuumta badda, qawaaniinta badda, badmaaxidda badda, mechanical engineering. Waa cajaa'ib oo aanan haysanin mucaawano sidaas. Waxaad moodaa inaysan ku baraarugsanayn. Saaka waa yaaba cilmiga la isoo hordhigay, kalluunkeennii, baddeenii, dhibaatada ka jirta. Waxaan kula talin lahaanu jeneraale in waxaad saaki aan ku arkay meeshan waxay ku qurux badan tahay golaha wasiirada in la geeyo, ay arkaan, ay dareenkooda waa hubaa inuu isbedeli doono. Waa arkay badda wasakhaa ka buuxsantay, baddii dhagaxsiya looga jebinayo. Hadda Xamar waxaa ka baqayaa dhowaan baddu inay qaado, saad wax uga arkeen. Caafimaad, waxaan arkay buustooyin oo suna oo meelaha qaarkood ku wada daatay oo dadka ay ku jiran yihiin.
Soomaalida waan badankeed ku baraarugsanayn ka faa'iidaysiga khayraadka badda ayaa hadda waxaa isbedelaya aragtidaas. Halkani waxa ay ka mid tahay xarumaha lagu baro ardayda Soomaaliyeed qaarkood culuumta badda si wax looga bedelo aragtidii hore. Rajadu waxa ay tahay in la helo dad Soomaaliyeed oo aqoonta ku difaaca baddan la sheego in khayraadkeeda la iska gurto. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, Wardheer ay la socotaan. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa sheegay inaan mar dambe la ogolaan doonin in mudanayaal ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaana Golaha Shacabka, aysan dalka dibadiisa u bixi karin iyagoo aan ka haysan fasax guddoonka sare ee baarlamaanka. Warkan waxaa sheegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey oo sheegay in arrintani ay ka tahay go-aan Golaha Shacabka uu gaaray si looga fogaado in mudanayaasha baarlamaanku ay iska baxaan waa Golaha Shacabka iyagoo aan wax fasaxa haysan.
Taas marka haddii 6 saac Haddii la xiro 5 sac marka la gaaro, kooram la waayo, shaqadiisay ku soconay. Waxaan hadda maanta ku shaqaynaynay ma ahayn xeeroosaad siduu qaba ma ahayn. Shaqada bisaa loo daneeyey, ma oga xeerka lama raacin. Taas marka annagaa iskale waa inaan qaadanaa shaqada shacabkaan u shaqaynaynaa, waajibaadkan aan qaadano. Tan kale waxaan rabaa inaan idhaahdo xildhibaanada madaxweynaha iska raacayo oo ra-iisul wasaaraha iska raacayo sax ma ah. Shaqaa ku taalo, madaxweyne la iska raaco, ra-iisul wasaare la iska raaco, baahida loo raacayo waa inaan ognahay annaga. Markii uu baxaayo madaxweynaha, haddii xildhibaano ay raacayaan, waa inay naga soo codsadaan. Madaxweynaha uu soo codsado, yidhaahdo xildhibaanadaasaan rabnaa oo guddigaas hebel ah, guddi hebel shaqadiisa ayaa meeshaas ka jirto, guddigaas shaqadiisa meesha ka jirto, waa inaan baarlamaanka si ogaadaan guddiga isaga qeyb ka mid a u baahan inay soo dhahaan. Ra-iisul wasaaraha saasoo kale inuu yidhaahdo, waayo yidhaahdo guddi hebelaan u baahanahay, wasaarad hebelaa ila socoto, shaqada noocaas ah ayaa jirta, inay soo ogaadaan. Laakiin hadduu madaxweynaha intuu kuu yeerto saaxiibuu kula yahay kaale raacu ku dhaho, ra-iisul wasaaraha saaxiibuu kula yahay kaale raacu ku yidhaahdo, maxaan qabanaynaa oo shaqi annaga? Arrimaha sax ma aha. Waa inaan xishoonnaa, aan garanaa. Safar waa laga daaray, wax uu taraya male, shaqana looga baahan yahay. Tan kale, arrintaad aan ka dhawaajinay, guddiga joogtada maalin dhaweeta go-aan uu ka gaaray in yacni hadda aan leenahay aan ka dhawaajinayo waa xildhibaanada madaxweynaha inuu madaxweynaha xildhibaanada inay raacaan uu rabo waa inuu soo codsadaa, ra-iisul wasaarahana saasoo kale inuu soo codsadaa. Guddoomiyaasha guddiyada waa xildhibaanada ayaga guddigooda ku jira, waa inay fasaxa marka la siinayo uu soo maray guddoomiyaha guddiga si aan u ogaano tirada joogta iyo waxa maqan. Taas marka waxaa looga baahan yahay waa wixii shaqadeen ay ku wanaagsanaan lahayd, cir gaar oo loo danaynayo ma jirto. Mudane guddoomiye, midda kale waxaan ku darsanaya seminaaradan tirada badan oo bannaanka loo aadayo oo xildhibaanada kooramkooda lagu dhibayo oo lagu dhimaayo oo hataa xildhibaanada aanan si asluubla loo wanaajinaynin marka ay aadayaan meelahooda. Annaga waxaas hadda wax faa'iida noogu jira ma jiraan. Seminaarada hala keeno waddanka gudihiisa, hay-adaha kala hadal imaada dhe seminaar gudaha lagu qabsado. Xildhibaanaha danaynayo oo markay seminaar banaanka loo aadaa la yidhaahdo gudaha lagu qabto la yidhahdo diida ayaad arkaysaa. Maxaa loogu nologu diida? Banaankaan aadnay, shaqaan rabnaa, ummadaana sugi hayso, waktigaan haysana waad ogtihiin. Walaalayaalow, waxaan jeclaan lahaa, anaa iska bilaabayo canaanta, laakiin waxaan rabnaa inay dadka qaarkoodna xilkooda gutaan ay maalin kasta inta taagan yihiin, danna ay iska maqnaadaan. Waxaan soo jeedinayaa xeeroosaadka in wax badan laga bedelo, xeeroosaadkaas in wax badan laga bedelo, shaqooyinka sida aan u qaban karno ay noogu socon karaan cid gaar eh xeeroosaadkaas waxaan ka bedelno, waajibaadka aan leenahay aan qaadano. Taas marka waxaan leenahay idinkoo mahadsan, waana ku mahadsan tihiin. Iscanaanta waa dhexdeenna waaye, waana loo baahan yahay inaan iscadaan. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu annaga inaan la xisaabtannoon leenahay, cidna oogama xishoonayna waajibaadka annaga aan leenahay. Marka waxayna ogaanaa arrintaada moo guddoomiye, seminaaradan waxaan dhihi lahaa oo nagula rafaadinayo, shaqooyinkana nooga hor istaagayaan, gudahana loogu qabto. Haddii laga fursan waayana qaabkii aan annaga u maaran lahayn in annaga u dejino waayo. Laakiin in la dhaho intaasoo dad aan rabno intaasoo daranaa, ayadan wax macaan ay keenaysa male. Igana raalli ahaada, waana mahadsantihiin. Intaasaan reena soo jeeda. Shukran.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawateen guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ka hadlayay mudanayaasha Golaha Shacabka ka tirsan inaysan dalka ka bixi karin iyagoo aan fasax ka haysan guddoonka sare ee Golaha Shacabka. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa inoo soo socda qodobo aada muhiim u ah oo ay kamid tahay arrinta la xiriirta Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya waxay u qabato, balse markaan aan idiin soo gudbiyo warbixinta ka duwan.
Kaawooyinka dalka ku yaala ee dhagxaanta laga qodo waxa ay sababaan khasaarana u geystaan dadka ka shaqeeya. Qaarkood ayaa ku geeriyooday, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ay naafoobeen. Waxaa jira weli dhalinyaro badan oo iyagoo naafo ah oo weli kasii shaqaysanaya kaawada inay qodaan, maadaama caruurtooda ay halkaa ugu raadiyaan waxyaabihii ay cuni lahaayeen. Haddaba wariyaha Goobjoog Maxamed Cabdi Xasan ayaa booqday mid kamid ah kaawooyinkaas, wuxuuna inooga diyaariyey warbixintaas soo socota.
Marka shaqadu ay sidaan oo kale u dhib badan tahay, ma ahan mid maalin ama saacad gudahood lagu guranayo wax dheefkeeda, balse waxaa ka sokeeya khatar badan oo suurtagal ka dhigi karta in waxyeello ay kaasoo gaarto, sida 42 sano jirkan oo raadinaya nolosha qoyskiisa. Waa shaqo qofka ay ku kalifto duruufaha nololeed ee ka jira dal in ka badan 25 sano aan helin xukuumad dhexe oo laga helo waajibaadkii bulsho oo ay ka mid tahay fursado shaqo. Ragga ka shaqeeya qaar ee nolol maalmeedka qoyskooda kasoo dhiciya ayaa waayay qaar ka mid a xubnaha jirkooda. Saas ay tahayna duruufta naafanimo kama aysan reebin inay ka fadhiistaan shaqada, oo weli waxay u jarmaadayaan shaqadan iyagoo og in qaar ka mid a xubnahooda ay ku waayeen.
Intaanan ka maareeyaa xilliga oo Xasan Sheekh Maxamuud la dooraha ayaan ku dhaawacmaa, lugtaan lagaga jaray dhagax in igu dhaca. Kabacdigar dhagaxa igu soo dhacay, Ilaah mahadda iskale, midaan lagu naga galaaftay waana ka bogsoodho, Ilaah mahadda iskale, haddana waa ka shaqeeya, alxamdulillah. Ilaah yaa mahadda le, mihii wax xalaala aad maaragtay kasoo kasbayso aa wax kasta ka fiican.
Waxaa dhab ah in dheefta laga hela shaqada nafhurnimada ah aysan kaafin nolosha qoys laga yaabo inuu ka kooban yahay 7 ruux.
Waa adiga normaal iska waayo, adiga reer dhaxa iska waayo, waa un adiga fadhiya iga rontaa maani. Nolol ka wanaagsan haddaan heli lahay Ilahay waa ka rajeeyaa, laakiin Ilaahay isii karo.
Dakhliga maalinlaha ah ee kasoo gala qofka muruqmaalka ee shaqadan qabanaya ayaa u dhexeysa 100 ilaa iyo 200,000 oo shilinka Soomaaliga, waana dhaqaale halista ku xeendaaban 100 jeer ay ka badan tahay. Keliya muruqmaalka kaawada ma ahan rag oo iyana duruufta maalinlaha waxay guryaha ka soo saartay haween mudan ay ahayd in xanaaneynta caruurtooda loo gacan banaaneeyo.
Shaqada waxaan bilaabay anoo gabar aan bilaabay, haddana ilaa hadda weli waa ka shaqaystaa. Wax badan hadda xaggaa u joogta 12 qofood aa ku dhimatay. Inta shaqamiisti wiilaa nooga dhaawacmay, wiilkan hadda kula hadlaya lugtiisa uu ku waayey. Dhibaatooyin badanaa lagala kulmaa, Ilaah nagu amaansado waa ku noolnaa, laakiin dabeecad ahaanaan baranay, magaalada lama qabsano, intaan la qabsano.
Ma ahan wax fudud in si sahlan lagu jebiyo dhagaxan loo yaqaana kaawada. Waxaa halkan ka shaqaysta in ka badan 100 qofood oo noloshooda halkan ka soo raadsada, kuwaas oo isugu jira rag iyo dumar. Waxay sheegayaan in halkan dad badan oo ka mid ah kuwii ka shaqaysanaya muruqmaalka ahaa ay ku geeriyoodeen, kuwaas oo ku soo dumay sida la xaqiijiyey dhagxaantan aad u jeedaan. Waa shay adag in qof waliba uu halkan ka shaqeeyo, maadaama dad badan oo halkan ka shaqaystay ay sheegayaan in noloshan ay tahay midda ugu halista badan ee lagu shaqeeyo. Maxamed Cabdi Goobjoog, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal. Dalka Ruushka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka caawinayo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka. Sidoo kalena dalka Ruushka uu caawinaad ka geysanayo sidii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ula dagaalami lahaayeen waxaa loogu yeero argagixisada. Moscow waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in si dhow ay ula shaqeyso, sida warbixintan Ibraahim Shaalar uu ku dhammaystirayo.
Kulan magaalada New York ay ku wada yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayay kaga wada hadleen iskaashi dhex mara Soomaaliya iyo Ruushka. Waxyaabaha isla soo qaadeen waxaa ka mid ah in xukuumadda Moscow ay Soomaaliya ka taageerto dhanka dib u dhiska ciidamada iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo ah farac ka mid ah ururka Alqaacida. Mas-uuliyiinta labada dal ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya xukuumadda Muqdisho iyo Moscow. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Lavrov ayaa ballan qaaday in dowladdiisa ay ka qayb qaadanayso habeynta ciidamada xoogga dalka si ay ugu guuleystaan xaqiijinta amniga. Kulankan la mid ah ayaa wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Lavrov waxa uu la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya ay taageero dhanka dib u dhiska ciidanka ah ay uga heli lahayd. Waqtigaas ay ku asteysneyd 19-ka Agoosto 2016 ayuu wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ballan qaaday inay Soomaaliya ka taageerayaan qalabeynta iyo dib u dhiska ciidanka, waana ballanqaadkii aan la ogeyn halkii uu ku dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in waxyaabaha hadda uga baahan tahay ay ka mid yihiin in dib u dhis loo sameeyo ciidanka iyo qalabkooda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalbaday in Soomaaliya xayiraada hubka ah laga qaado si ay u qalabeeyaan ciidanka xoogga dalka.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan Goobjoog TV, barnaamijkuna waa Wardheere. Magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey waxaa ka socda kulanweynaha guud oo sanadkiiba mar ay isugu yimaadaan caalamka, kaas oo lagu falanqeeyo xiisadaha dunida ka taagan iyo weliba aragtiyada ay qabaan xubnaha ka tirsan Qaramada Midoobay. Sanadkan Soomaaliya halkaa waxaa u matalaya ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, oo matalaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu u yimaaday in sanadkan halkaa uu u tago. Haddaba Soomaaliya waxay kamid tahay wadamada lagu leeyahay dhanka deemaha markay timaado, gaar ahaan lacagta loo yaqaano tabarucaadda ee laga qaado xubin kasta oo kamid ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa la sheegay in codkeeda ay ku hegi karto, inkastoo warkaas aan la xaqiijin, balse warbixin lagu daabacay xarunta Qaramada Midoobay wararka u faafisa waxaa lagu soo qoray warqad ka socota xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo sheegaya in Soomaaliya iyo dhowr wadan oo kale lagu leeyahay lacagaha dhanka qaaraanka la yiraahdo ee sida sanadlaha ah la isaga qaado. Haddaba Qaramada Midoobay waxay kamid tahay wadamada dalkana Soomaaliya wuxuu kamid yahay wadamada Qaramada Midoobay ay aadka uga shaqeyso, lacagaha ugu badanna lagu bixiyo, gaar ahaana dhibaatooyinka wadanka taagan. Haddaba stuudiyaha Goobjoog TV iminka waxaa ila fadhiya Ismaaciil Xasan Xandulle oo la soo shaqeeyay hay-adaha dhanka gargaarka biniaadamada. Ismaaciil, bal waxaad marka hore warbixin kooban naga siisaa hay-adaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya jooga, sidee u shaqeeyaan? Bal arrintaas bal marka hore, maadaama Soomaaliya laleeyahay hadda waxay bixinaysaa qaraankii, haddana ay kamid tahay Soomaaliya meelaha ugu badan ee lacagta qaramadooda ay ku bixiso.
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Axmed, waa mahadsan tahay. Soomaaliya waa wadamada hadda ugu badan ay taageerto Qaramada Midoobay. Dalkuna intuu burburay intuuna burburin ba Qaramada Midoobay ka shaqeynaysay. Qaramada Midoobena waxay taageertaa ama hay'adaha caalamiga ah markay dowladdu kabi ay bixin weyso servicekii ama adeegii ay bulshada ay u heysay, sida caafimaadkii, waxbarashadii iyo noloshii kaloo asaasiga ahayd. Marka anagu dowladdu jirtayna, dowladdu xoogo oro militariga way ka shaqeyn jireen, haddana way ka shaqeeyaan. Marka Qaramada Midoobena laba nooc ayay ku shaqeysaa. Wadamada disasterka ama abaaraha ama waxyaabaha soo laabta uu ku dhaco, laba nooc bay u taageertaa. Wadan horey dowlad xooggan lahay waxay siisaa bilateral agreement wax la yidhahdo, oo qandaraaskaas haa laba meel ay saxiixayaan, oo ayaduna ma bixiso inta badan, laakiin dowladaha caalamka kala bixiyo, oo ah tusaale dowladda Germany oo kaleeta ayaa fund waxay u haysaa Soomaaliya, toos waxay u siinaysaa Soomaaliya. Waa markii laakiin wadanka uu dagaal ka jirin, waa marka uu wadanka corruption ka jirin, waa markii dowladdu ay u madax banaan tahay inay areada ay xukunto ay tagto, meelaha qaarna ayna access ayna u yeelan karin inay dhacdo. Marka meelaha accesska ay u leeyahay hadday dhacdo lama siin karo, laakiin markii ay ka madax banaan tahay waxyaabahaas aan soo sheego oo dhan, shaqaale wasaaradaha shaqeeyana ay jiraan oo shaqadoodii qabto ayagoo dowladooda ka wakiilka ah, corruption aan lagu tuhmaynin, ayaa toos waxay u qaadataa dowladahaas waxa la yihahdo on bilateral agreement, oo ah heshiis laba nocle ah oo dowladihii deeqaa bixinaya ay toos Soomaaliya u siinayaan. Bilcagsigeeda wadamada oo burburka uu saameeyey, dowladdii ay failed state noqotay ama qarankii uu burburay, maxaan ku ihahdaa, corruption uu ka jiro, dagaalo sokeeye uu ka jiro, uuna madax banaaneen, shaqaalihii iyo dowladihii wasaaradihii ay burbureenna, wadankaas waxaa lagu siiya wax la yihahda trilateral agreement, oo ah wadamada deeqaha bixiyo ayaa fund ka bixiyo, wuxuu soo marsiiyaa UN ama hay'adaha caalamiga ah, ama wuxuu soo marsiiyaa Bisha Case ama Laanqeyrta Cas waxaad tirahdid, ICRC waxaa soo marsiiya ama local NGO soo marsiiyaan. Marka saas ayay wadamada deeqaha bixiyo UN hantidooda intay ugu aaminaan oy u wakiishaan ay dhahaan Soomaaliya bixiya, halkii ay Soomaaliya wax siin lahayd. Marka UN waa agency oo inta badan waa hay'ad ay adduunku leeyahay, waa waxa la yidhahda intergovernmental organization ama IGO baa la yihahdaa. Hadda waxaad ka dhawjiso waxaa ka mid ahay in wadamo lacag laga rabay. Marka meesha waxaa kaaga cad in ay adduunku leeyahay UN. Markaas labadaas nooc ayay ku bixisaa. Annaguna waxaan ku tiirsannahay midkan dambe oon sheegay oo ahay wadanka dagaal ka jira soo gelaynaa. Dagaal ka jira soo gelaynaa. Marka dee wadamadii haddii Ingiriiska wax noo haya, Maraykan wax noo haya, Germany wax noo haya, toos nooma siin karto dowladda, contract lama geli karto, waa ka mamnuuc, waa xeer caalami.
Maxaa yeelay maadaama wadan oo failed state ama wadan saad sheegtay fashilmay wadanku soo ahaa.
Labadaas arrinna marka waxa keliya wadanka markuu nabad noqdo oo shuruudihii aan soo sheegay uu ka baxo, shuruudihii aan soo sheegay oo ka mid ahay musuqmaasuqa, uu ka mid ahay inay dowladdu tegi karto. Tusaale ka soo qaad, dowladdanadu maanta Jilib ma tegi karto, maanta Ceeldheer, madax maxaan ku rahdaa, Xaradheere ama Ceeldheere ma tegi karto. Laakiin Xaradheere, Ceeldheere maanta hay'ada caalami ayaa mashruuc ka wado. That's why marka dowladda aan lacag loo siinaynin ee loo soo marsiinaya hay'adaha caalamiga ama Qaramada Midoobay. Marka shuruuddaas waxay soo galaysaa Ha, marka fundka ugu badan oo hadda naloo yoobohay arkaysid, midkii UK maalin hore lagu yaboohay, meel kale lagu yabooho, dadka Soomaalida ma aha inay u maleeyaan inay dowladda Soomaaliya la siinayo.
Kuwaas awoodo marka inay tagaan meelaha
Dowladda Soomaaliya lama siinayo, ama hay'ada caalamiga ama Qaramada Midoobay ama ICRC. Waxa la isku yidhaha ICRC inta badan waxaa hoos imaado Red Cross iyo Red Crescent.
Bisha Cas.
Ha, midda islaamiga iyo wadamadan oo non Islamic ama wadamada islaamka ahayn ay isticmaalaan.
Marka hadda Marka la eego shaqada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, tan iyo markii wadanku qaranku uu buuray 91-dii wixii ka dambeeyey waa ay joogeen, inkastoo de marba si ay u joogeen. Mis leedahay hadda shaqo weyn bay Qaramada Midoobey Soomaaliya ka qabatay oo la xiriira in mustaqbalka loo dhiso Soomaaliya, kaabayaashii waaweyn loo dhiso, mise waxaad leedahay un waxuu ka egyahay arrimaha dhanka gargaarka bini'aadanimada doorkeeda ee Qaramada
Aad iyo aad, Axmeli, aad umahadsan tahay. Mashaariicda dalka Soomaaliya laga fuliyo hadda waa mashaariicda la yidhaha reliefka. Reliefka waxaa la yihahdaa mashaariic waaye waqti kooban leh, 6 bilood aan ka badnayn, oo dadka loogu talagalay inay kusoo diirsamaan problem ama shock ama dhisas wax ku dhacay. Marka anagu development hadda nalagama fulin karo waddankanagu. In development laga fuliyo waxaa diidayo amniga. Tusaale yar haddaan ku siiyo, development hadda meelo qaar buu ka bilowday, Puntland iyo Somaliland. Haddii UN hadda wax fulinayso labadaas deegaan, waxay samaysaa caafimaad duu yahay, wasaaradda caafimaadka oo Somaliland fuliso, wasaaradda caafimaadka Puntland way fulisaa, iyo wasaaradooda waxbarashada. Ee mashaariicda UN ay bixiso wasaaradahaas ayaa fuliyo, UN tana fundka siiso. Laakiin sababtay ku fuliso waa maxay? Waxay ku fulisaa waxay buuxisay criteriyadii ama shuruudihii laga rabo oo ahay corruption la'aan, shaqaalihii iyo hay'addii oo dowligeed oo tegi karto dadkii baahnaa u tegi karto, baahidoodana dabooli karto, ayadoo wakiilka ee Qaramada Midoobay fundka ay soo dhiibtay. Marka anagu hadda koonfurta haddaan nahay, access ama ma tegi karna meelaha qaar. Taa ayaa sababta marka in cid tegi karto.
In safarka wasaaradda laga wareejiyo.
Tegitaankaas markaa ka hadlaya, Qaramada Midoobay way tegi kartaa macnaheedu maaha. Qaramada Midoobay fundka waxay ku filinaysaa iyadoo siinaysa Somali local NGOs wax la yihahdo, hay'ada Soomaaliya maxalli ah bay siinayaan. Marka hay'adahaas ayaa fulinayo ayagoo UN wakiilka ah. Marka UN marka waxay ku leedahay dowladdii shuruudihii bay soo buuxin weysa, laguma aamini karo, laakiin waxay ku aaminaysaa hay'ado kaleeto oo Soomaali ah oo ka madax bannaan dowladda, oon dowli ahayn, ama waxa la yihahdo NGOs.
Marka hadda Qaramada Midoobey Soomaaliya way kamid tahay, wax badan way kamid ahayd, markastana khudbooyin la jeediyaa. Aqoontaada intii aad ku guda jirtay arrimahan la xiriira dhanka gargaarka bini'aadanimada, ballanqaadyo aad u badan Soomaaliya loo sameeyaa, haddana ballanqaadyadaas waxaa la yihahdaa lama arko oo wixii ma muuqdaan. Marka waxaa la yihahdaa safaro fara badan ay galaan, howlo kale oo mararka qaar aan si cad loo fahmi karin bay wax u qabtaan. Marka bas leedahay waxqabadka Qaramada Midoobay Soomaaliya waa laga dareemay?
Ha, aad umahadsan tahay. Horta laba arrin aan kala qaadno. Midaan waxqabadku horta waxaa ogaan karo qofkii ku jiro sectorkan ama maxaan ku irahdaa qaybtan qof ka tirsan. Ma ogaan karo qof normal oo ganacsi ku jiro Qaramada waxay qabato, laakiin waxaa ogaan karo qof shaqaale ah oo la soo shaqeeyey ama hay'ado kaloo caalami la shaqeeyey ama asagii dhibana ahay usoo gargaareen. Wax badan ay qabta. Hal tusaalan ku siinaa. Wadanku wuxuu leeyahay wax la yihahdo cold chain system ama qaboojiyaha talaalka. Yaa gacanta ku haya? Dowladda. Shaqadii laga rabay oo adduunka laga rabay, shaqa inay qabato la rabay, dowladda maxay u jirtaa marka la yihahdo, waxyaabaha bixiso waxaa ka mid ah basic health service, basic education, ha, waxyaabihii asaasiga ah.
Adeeg.
Marka had dowladdu hadday talaalkii kaydin karin oo Qaramada Midoobay hadda noo kaydiso, oo Buulo Burda talaal ka socdo, oo Waajid ka socdo, oo Xudur ka socdo, oo dowladda fulinayna, laakiin ilmaha anaga dhashay burburkii ay UN talaalayso, wax badan bay qabatay saa ani qabo. Midda kaleeto waxaad ka dhawaajisay qarashaad baa baxo oo dalka lagu soo qaaday, magaca Soomaaliya lagu fulinayo. Waxaa dhacday marka qaar ama dhacdabo inta badan qof ajaanib ah in uu Soomaaliya oo mashaariic badan uu ka fuliyo, laakiin mushaarkiisu uu ka badan yahay in Kan Soomaaliga iyo in lagu cover garayn lahay ama lagu deeq lagu siin lahay qoysas badan oo Soomaaliya.
Kan Soomaaliga.
Tusaale, 6,000, 7,000 qof qaadanaya arkaysa. Waxa ugu jiro waxa la yidhahda risk benefit ama waxay ugu yaraan oo ah qofka inuu qarax ku dhaca laga yaaba, wax kale ku dhaco. Marka waxyaabahaas dhan baa u aruuraya qofka isaga. Lacago badan buu Soomaaliya ku qaadanaya because of meel wuxuu ka shaqeynaya wadankiisa ahayn. Waxay yidhahdaan international staff ay yidhahdaan, waxay leeyihiin category markii lacagta la bixinayo gooni qayb gooni haa.
Kuwa national staff
Marka lacago badan waa lagu qaataa, laakiin service badan waa noo qabanayaanoo ayaga ma wada xuma. Dad aqoon-yahaniina ku jiro oo wadamo badan kasoo shaqeeyey oo maxaan ku irahdaa mashaariicdii develop gareynayo ama diyaarinayo oo wadankii maxaan ku irahdaa waxyaabo badan kusoo kordhinayo, sida aqoon badan leh. Kuwa aan aqoontooda lahayn ayadana waa la sheegayay. Laakiin lacagahaas baxo waxay ku baxaan si sharci ah, waxay ku baxaan sharci qornaay muddo 20 sano, 30 sano ka hor oo UN u qornaay, oo ah intaan safar baa loogu talagalay, intaan waxaa loogu wax la xadaya maha, waa wax Qaramada Midoobay iyo caalamka dhan isku ogyihiin oo qoran, standard caalami oo website-yadan laga heli karo.
Waxaa jira, Ustaad Ismaaciil, hadafyo ama goolal degsan 2030-ka oo kale, waxaa loo yaqaano Sustainable Development Goals oo kale. Soomaaliya marka ma kula tahay in waddadaas ay ku socoto? Shaqadaas ma ka jirta iminka?
Horta dowladdu inta badan ma waardiyeyso, laakiin caalamka Kenyadan oo kale aad u waardiyeysa. Xitaa wadanka ayaa istiraatiijiyadiisa ama qorshihiisa wuxuu ku darsadaa sustainable goalska oo 2030-ka la hiigsanayo.
Marka adiga waxay degsadaan goolal kale oo
Goolal ay ku gaaraan. Marka annaga istiraatiijiyadan inta badan qaarkood lama waafajiyo, qaarna waa la waafajiya. Marka waxaa la rabaa dowladdu in ay UN kula xisaabtanto, ayadana cid kula xisaabtanto ay jirto, sida baarlamaanka kula xisaabtamaan.
Adduunku wadamada soo koraya sustainable development goals loogu talagalay waxay tahay meelaha tiirarka aan kasoo qaadno. Waxaa ka mid ah poverty-ga, ka mid ah faqriga, waxyaaba la hiigsanayo in la tirtiro. Waxaa ka mid ah disasterka, waxa la hiigsanayo in la tirtiro. Waxaa ka mid ah waxbarashada. Waxaa ka mid ah gender inequality waxay dhahaan oo haweenku inay door fiican ku qaataan, goolasha la hiigsanayo kuwaas oo kale wey. Laakiin dowladdu arrimo kale oo basic ahba aba kuwaas waa development, saa ereyga ka dhawaajina. Arrimihii asaasigaan la anahayba oo qofku development wuxuu ka hadli karaa markuu wax yar u haysto, reliefkii waxaas markii laga cover gareeyo. Markuu ay ahaan dowlad ahaan fankii caalamkan ku tirsanahay, NGO-yadina ayaga unbaa mashaariic la imaanaya, ayadaa degsanayo, ayagona u fiirinaynin goolashaas wadamada oo la yiraahdo under developed countrieska ama wadamada soo koraayo loogu talagalay inta badan looma eego. Laakiin basicgaas ayaan diiradda saarnaa. Ayadana kolley haddii la cover gareeyo, hopefully in la gaarayo ayaan aad u jeclahay in mar la fiiriyo laiskuna xisaabtamo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Ustaad Ismaaciil Xamdulle. Waa hagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Ismaaciil Xasan Xamdulle oo kaga qayb qaadanayay barnaamijka Wardheere caawa, martidana ahaa. Weli waxaad la socotaan Goobjoog TV.
Nafsidii labada garab kalaada la'aansa kugu idhi, sidaan kugu laabkacay baram bararam, adigu laday howl yaadhi, adigana hakaa xidho layaa, hakula bojeya, hakula bojeya. Arrintaani sirin libin lalalan kulamaani howlaha lufdabshidan la saaro.
Maxamed Cumar Bakaay.
Hadday tahay lufdabshidan la saaro.
Toddobaad kasta barnaamijka Murtiye Maaweelo oo xiise gaara leh kala soco Goobjoog TV.
Waa hagaag, weli daawadayaal waxaad la socotaan Wardheere oo hadahan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV. Anigoo Axmed Ali Xuseenna waan idiin soo gudbinaya. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxuu ku qaabilay safiirka dalka Jarmalka u fadhiyay dalkeena Soomaaliya, waxaana labada nin ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan xiriirka dalka Jarmalka iyo Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa tilmaamay inuu si weyn usoo dhaweynayo safiirka oo magaalada Muqdisho soo booqday, maadaama uu dalka Jarmalka mashaariic badan ka wado dalka, sida uu yidhi. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya Mukhtaar Mahad Daawud ayaa isna dhankiisa sheegay in shirkani uu qeyb ka yahay shirar hore oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ka dhacay, kuwaas oo dalka Jarmalka iyo Soomaaliya ay isaga kaashanayeen inay fuliyaan mashaariic uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa waxtar u leh dalkana Soomaaliya.
Safaaraddaas markii ugu horreysay waxay booqatay madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha ay tagtay. Waxaa laga wada hadlayay booqashada ku saabsaneed waxay ahayd mashaariicda Jarmal ay ka fuliyaan Soomaaliya si loogu sameyn lahaa dabagal. Waxaa jiray sanadkan bilowgiisii waxaa booqasho ku yimid waddanka wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmal. Dowladda wada hadal dheer bay yeesheen oo taabanaya meelo badan, mashaariic fara badan. Marka safaaraddani waxay daba socotay ama shirkayga wuxuu daba socday shirarkii hore u socday ee wasiirka arrimaha dibadda iyo mashaariicda Soomaaliya iyo Jarmal ka dhexeeyey. Saad la socotaan, dowladda Jarmalka Soomaaliya waxay ka fulin jirtay mashaariic aad u fara badan. Maanta waxyaalaha laga hadlayay waxay u badnaayeen mashaariicdaas. Jarmalka waxay ballan qaadeen inay fulin doonaan, ay bixin doonaan waxa la yidhaha vocational training centers. Dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonaan mashaariic fara badan ay horeyna loo ballan qaaday. Marka qaabkii loo fulin lahaa, dhamaystir loo sameyn lahaa, Ayuu ahaa shirkan maanta laga wada hadlahay. Waxaan is leeyahay wuxuu ahaa shir si fiican u dhacay, rajo fiican, natiijo fiicanna aan ka filayno mustaqbalka.
Waa hagaag. Beeraleyda ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in fatahaadihii webiga Shabeelle uu sanadkan sameeyey uu sababay in dalagii dhanka waxbeeraha ah, waa dalagii beeruhu, uu dib u dhacay. Beeraleydu waxay sheegeen in iminka ay taasi saameyntii uu ku reebay webiga fatahadii uu keenay in weli laga dareemayo meelo badan oo gobolka ka mid a. Waxaana beeraleydu ay sheegeen in iminka ay arkayaan dalaga oo aada u yar, sababna webigu oo guray ay u ahayd. Sida warkan uu halkaa uga soo diray guryaha Goobjoog TV ee magaalada Jowhar, Cusmaan Cabdallah.
Iyadoo lagu guda jiro u diyaargarowga xilli tacbeydka deerta, islamarkaana bulshada ku dhaqan tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ay wadeen u diyaargarowga tacabka beerahooda, ayaa waxaa saameyn ku yeelatay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Dhulbeereed aad u tiro badan oo xilliganba laga dareemayay u diyaargarow ayaa waxaa dulsabeynaya biyo aad u tiro badan, kuwaas oo kasoo rogmaday webiga Shabeelle, gaar ahaana deegaanka Timire ee hoos yimaada degmada Jowhar. Waxaana dadka ku dhaqan oo ah beer falato ay sheegayaan inay u baahan yihiin gurmadyo lala soo gaaro, maadaama fatahaadda ay saameyn ku yeelatay xilli tacbeydkii deerta, dadkuna ay wadeen diyaargarowga xilligan. Waa kuwan qaar ka mida shacabka ku dhaqan tuulada Timire iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo ka warbixinaya saameynta xilligan uu ku leeyahay.
Lagu qabaa jidkii waa naga go'ay, wadooyinka waa naga go'een. 12da beledoo tuulo waa isu mari jireen, dhabaha waa naga xiran yahay, webigii ayaa nagu soo go'ay. Dhibaatadaas aan ku qabnaa jidka iyo beerahaba intaba waxaan rabnaa inana laga caawiyo.
Biyaha khasaare xoog leh ayay wadaan. Si deg dega in noogala xiran diyaar unahay. Waa ku mahadsantihiin haddii naga xirtiin, laakiin aad walwal weyn aan ka qabnaa.
Maxaa ka mid a dhibaatooyinka aad ku qabtaan?
Dhibaatooyin aan ku qabtaa, beerihii xilligii la tacbi lahay ay biyihii khasaare u keeneen, xaabkii xoolaha ka heli lahay iyo badarkii maba jiro. Tuulooyinka inay galaan ay dadka barakaciyaan halis ah.
Mar hore aan u dhoweyn ayay ka baxeen, laakiin ayaamaha waa ka taxtiri jireen, laakiin hadda si xun oo fasahaad ay ugu baxeen, waana laga xirin la'yahay. Calaamadoodana adig ka arki doontiin, meesha aan joognin adig ka arki doontiin. Waa ku dadaalo hayaan oo waa xireen, laakiin wax oo fasahaad oo zaa'id waxay u baahan tahay dad xoog leh in loo helo oo muslimiin xoog leh in loo helay u baahan tahay.
Oon beerihii aan ka xamaalo lahayn wax aan ka heli karin, oon anaka oo ku jirno gacan qabasho baan u baahannahay, waxaan cunnan u baahannahay, buqda ina noolagu gacan qabtana waa u baahannahay. Unaka meelaan ku baxno male, ina gacan qabasho noola oon helnaan rabnay.
Beeraha qaab male, biyaa ku jira, hunguriga baxaa ku haysa, biyaa jubka meelan tacbana male, biyaaba gooy.
Markaan waxaan rabaa taageerad xoog badan inaan gurina helo, aan waxaan cunana helo, aan Ilaahayna ka tuuga, aan ninkan dowladdana aana ka tuugaynaa.
Alxamdu alshukra, beriyo beerihii biyaa ber loo tacba male, biyaa wada galeen, dhibaatadaasaana haysa, alxamdulilah.
Isku soo wada duubo, arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dadka ku dhaqan jinka webiga ay yihiin kuwa diyaargarow ugu jira xilli tacbeedka deerta, waxaana xilligan ay u diyaargaroobayeen sidii wax soo saar ay ugu samayn lahaayeen beeraha ay leeyihiin. Waxaana sida idiin muuqata webiga uu jaray fatahaadii ka dhalatay dhulbeereed aad u tiro badan, kuwaas oo xilligan loogu diyaargaroobayay in tacab la saaro. Hase ahaatee bulshadu dhibaatooyin kala duwan ay sheeganayaan inay ka qabaan, islamarkaana laga yaabo in saamaynta ay sii badato haddii aan wax laga qabanin fatahaadda webiga Shabeelle uu samaynayo. Cusmaan Cabdallo Cusmaan, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.
Waa hagaag daawadayaal, Goobjoog TV ayaad nagala socotaan, barnaamijkuna waa Wardheere. Markana ciidamada dalka Kenya, gaar ahaana kuwa ku sugan gobolka Gedo, ayaa la sheegay qaarkood inay ka baxeen oo dalka dhanka Kenya ay aadeen. Ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya, ayaa faaruujiyay Baardheere ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere, Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax, ayaa u sheegay Goobjoog in ciidankani ay aadeen dhanka dalkooda Kenya. Waxuu gudoomiye ku-xigeenku tilmaamay in hadda amniga degmada Baardheere ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Itoobiyana, islamarkaana bixitaanka ciidamada Kenya uusan wax saameyna ku yeelan doonin ammaanka. Shacabka ku dhaqan degmada Baardheere ayaa aada u hadalhaya ciidamada Kenya ee isaga baxay degmadaas, iyadoo aan la ogeyn sababta keentay in ciidamada Kenya halkaa ay isaga baxaan. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa sheegay in gaadiidleyda aan loo ogolaan doonin in ay dhigtaan wadooyinka hareeraha wadooyinka baabuurta. Warkan waxaa sheegay guddoomiyaha maamulka Jubbada Hoose, Waxauna tilmaamay in iminka wixii ka dambeeya aan loo dul qaadan doonin. Sida warbixintan uga soo diray magaalada Kismaayo Bashiir Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni oo warfidyaenada kula hadlayay xafiiskiisa ayaa shacabka ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan ammaanka, islamarkaana ay laamaha amniga la wadaagaan haddii ay wax dareemaan.
Waxaa jira wax annaga muhiim noo ah haddaan nahay Jubbaland oo noo ah priority ama muhiimadda koowaad noo leh. Kow, labo, saddex, waxaa noo ah sugidda amniga iyo xoreynta gobollada maqan ee iyo degmooyinka Jubbaland ama guud ahaanba Soomaaliya. Dadweynaha reer Jubbaland iyo kuwa Soomaaliyeedba waxaan ka codsanayaa dhammaantood inay ka shaqeeyaan amniga. Haddii aan amni jirin, nololi ma jirayso. Haddii aan amni jirin, horumar ma jirayo. Haddii aan amni jirin oo qofku uusan amni haysanin, feker iyo isbeddel midna ma imanayo. Sidaa laaligeed, haddaynu reer Jubbaland waxaynu horumarkan kusoo gaadhnay, alxamdulilah, Ilahay baana gaadhsiiyey. Waxaa weeyaan waa markii aynu iska kaashanay shacab iyo ciidan iyo mas-uuliyiin intaba aynu iska kaashanay sidaan u sugi lahayn amniga ayaanu horumarkaa kusoo gaadhnay. Marka si aynu uga soconno meesha maanta aynu taagannahay, waxaa loo baahan yahay innagoo isku duuban oo far iyo faraati ah in aynu ama ulya diirkeed ah.
Geesta kale, guddoomiyaha ayaa ka hadlay mashquulka wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, isagoona wadayaasha gaadiidka ugu baaqay in ay ilaaliyaan shuruucda wadooyinka, islamarkaana aanay dhigan baabuurta meelaha aan munaasabka ahayn.
Waxaad arkaysaa baabuurada ciidamada iyo baabuurada ganacsiga, labadaba si aan akhlaaqiyaad ahayn bay u maraan wadooyinka. Dadkana haddaan runta loo sheegin, dabeen waxay taraysa male. Baabuurta ciidamadu waxaan u baahannahay saraakiisha ciidamada ee sida gaarka ay u khusayso maamulka gaadiidku in ay darawaliinta kula xisaabtamaan xawaaraha waddada, waayo mas-uuliyad kan shacabkaa saaran ka badan baa ninkan ciidankaa saaran. Baabuurtii xawaare aada u badan bay ku socdaan oo lambaradaan soo sheegay magaalada dhexdeeda 80, 120 lagu socdo arkaysaa. Waxaad arkaysaa laba baabuur, ama ciidan ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeen, oo waddadii xilliyada shaqada intay is hor istaagaan, iska hor yimaadaan, sheekaysanayaad arkaysaa, ama intay isgarab istaagaan sheekaysanayaad arkaysaa. Taasi waa mamnuuc wey, waa akhlaaq xumada waddooyinkay ka mid tahay. In la ilaaliyo, lala dagaalamo sharciyan ayaa bannaan.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa ku soo beegmaya iyadoo wadooyinka magaalada Kismaayo laga dareemayo mashquul xaddhaaf ah oo ay sababeen gaadiidka raaxada ee kusoo kordhaya magaalada, taasoo keentay in gaadiidku ay isticmaalaan wadada laamiga ah ee marta bartamaha magaalada Kismaayo. Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.
Waa hagaag daawadayaal, goordha waxaan idiin soo gudbi doonaa ciidamo Sacuudiyaan ah oo lagu dilay xuduudda dalkaasi uu dalka Yemen la wadaago iyo weliba dhulgariir ku dhuftay dalka Mexico oo boqolaal dadii ay u geeriyoodeen. Balse markaan kusoo dhawaada xubintii cayaaraha iyo Maxamed Bashaar Bare Jaamac.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ee ka dhisan dalkaasi Ingiriiska ayaa waxaa laga ogaanayaa inay iyadu markaa qandaraas ku kordhin doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesus ee kooxdaasi weerarka kaga ciyaara. Heshiiska kooxdaasi u kordhin doonto xidiga isagu u dhashay wadanka Brazil ayaa waxaa sidoo kale markaa weeliyeen mushaar dheeraad uu ka qaadan doono kooxdaasi isbuuci, iyadoo lacagta hadda uu ka qaato kooxda oo dhan isbuuci 70,000 oo lacagta ganiga istarliinka in markaa la laba jabaari doono oo la siin doono laacibkaasi ilaa iyo 150,000 oo ganiga dalkaasi Ingiriiska. Manchester waxa ay dooneysaa in laacibkaasi hadda ay aqoonsato tayadiisa, waxaana sheekadaasi ay timid kadib markii kooxaha qaar ee ka dhisan dalka Ingiriiska iyagu ay sheegeen inay doonayaan wiilka lagu magacaabo Jesus. Sanadka lasoo dhaafay bandhig wanaagsan ayuu ku lahaa garoonka Etihad Stadium ee kooxdaasi ay ku ciyaartay galbeedka magaalada Manchester, waxaana uu dhaliyey 17 kulan uu ciyaaray 12 gool oo shabaqa uu taabsiiyey xidigaasi.
Mas-uuliyiinta sare ee kooxda kubadda cagta Sky Blueska ama Manchester City ayaa waxaa laga ogaanayaa, sida ay daabacday Manchester Evening News ee kasoo baxda magaalada Manchester, in wadahadal markaa lagu kordhin doono qandaraaskiisa xidigaasi lala geli doono dhowaana, waxaana laga yaabaa in heshiiskaasi uu aqbalo laacibkan. Kooxaha qaar ee ka dhisan dalkaasi Ingiriiska waxaa markaa iyagu ay gudbiyeen dalab ku aadan laacibkan, iyagoo xiiseynaya inay la hadlaan wakiilkiisa si marka ay uga dhaadhiciyaan in laacibkaasi ay la wareegaan. Waxaana arrintan ay timid kadib markii ay soo baxeen warar markaan dhammaystirnayn ee ku aadan in laacibkaasi isagu uusan ku qanacsanayn ka ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Manchester City ee ka dhisan dalka Britain. Kooxdu waxay ka mid tahay kooxaha sida wanaagsan u ciyaaraya xilligan horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League bilowga ah, waxaana ciyaarihii ugu dambeysay ay markaa ku adkaatay golol aada u badan, waxaana ay xifaaltan ka muujinaysaa horyaalka, iyadoo kooxaha qaarna weli ay u yihiin ciyaarihii ugu horeeyay Premier League. Dhinaca kalena, wararka ciyaaraha ugu waaweyn ee suuqa kaliibsiga qaaradda Yurubna waxaa ka mid ah maanta Arbaca, kooxda kubadda cagta ee ka dhisan dalkaasi Spain ee Real Madrid ayaa waxaa iyana laga ogaanaya inay qudareynayso inay suuqa iska dhigto ciyaaryahanka u dhashay asal ahaan dalka Algeria laakiin haysta dhalashada dalka Faransiiska ee lagu magacaabo Karim Benzema. Sheekadan waxaa daawacay AS oo kasoo baxda dalka Spain, caasimadeeda Madrid, waxaana ay leedahay kooxdaasi Real Madrid waxay dooneysaa in markan ay hesho lacag si ay isaga iibiso ciyaaryahan Benzema. Inkasta uu ka mid yahay weeraryahanada ugu wanaagsan ee kooxda safka hore kaga ciyaara, haddana waxa ay leedahay jirada AS waxaa laga yaabaa inay aqbalayso Real inay xidigaasi iska iibiso. Arsenal oo ka dhisan Ingiriiska ayaa kooxda ugu horeysa ee jaraa'idka ciyaaruhu ay daabacayaan saakay oo u dhagataagayso hadalka kasoo yaray Real oo aynay suuqa dhigi doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Karim Benzema. Wararkii ciyaarahana, daawadayaal, waa naga inta.
Waa hagaag daawadayaal, markana kusoo dhawaada qodobada caalamka kuwooda ugu waaweyn. Ugu yaraan 200 oo ruux ayaa ku geeriyooday dhulgariir ku dhuftay dalka Mexico, kaasoo ilaa hadda shaqaalaha gurmadka degdega ah ay sheegayaan in ay suurtagal tahay dad horleh inay geeriyoodaan, waxaana maqan dad lagu qadaray dhowr boqol oo ruux oo la aaminsan yahay in arrintani ay saameyn ku yeelatay. Waxaa la sheegay dhulgariirkani cabirkiisu inuu ahaa 7.1 habka lagu cabiro dhulgariiryada ku dhuftay magaalada waa dalka Mexico, kaas oo burbar xoogan gaarsiiyey dhismayaal aada u badan oo dhulgariirkani uu dhulka dhigay. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ah 21 caruura, halka ku dhawaad 200 oo kalena weli la laayahay, sida warbixintan lagu sheegay. Magaalada Mexico City ee caasimada dalkaas ayaa ah halka dhulgariirkan uu ku dhuftay. Bayaan kasoo baxay waaxda gurmadka degdega ah ee Mexico ayaa lagu sheegay in weli labaadi goob loogu jiro dad ku hoos jira dhismayaasha burburay. Dhulgariirkani ayaa kusoo beegmay xuska sanad guuradii 32aad ee dhulgariirkii ku dhuftay caasimada dalkaasi Mexico. Madaxweynaha dalkaasi Enrique Nieto ayaa amar ku bixiyey in la baneeyo dhammaan isbitaalada dhibaatadu ay gaartay, isagoo sheegay in bukaanada loo gudbin doono, sida uu yidhi, isbitaallo kale. Madaxweynaha ayaa dhanka kale isugu yeeray guddiga musiibooyinka qaran si loo kormeero saameynta goobaha arrin dhulgariirku uu ku yeeshay. Dhulgariirkani ayaa dhacay saacad kadib markii boqolaal qof ay ka qayb galeen tababar ku saabsanaa ka hortagga dhulgariirka. 32 sano ka hor ayay ahayd markii dhulgariir awoodiisu ay tahay 8 heerka cabirka Richter uu ku dhuftay caasimadda Mexico City nawaaxigeeda, halkaas oo ay ku dhinteen 5000 oo ruux xilligaas. Ciidamo ka tirsan dalka Sacuudi Carabiya ayaa geeriyooday kadib markii weerar ay ku qaadeen kooxaha ka dagaalama dalkaasi Yemen. Sagaal ka mid ah ciidamada Sacuudi Carabiya ayaa lagu dilay xodka Sacuudiga ee dalka Yemen. Warbaahinta Sacuudiga ayaa sheegtay in sagaal ka mid ah askarta Sacuudiga lagu dilay dagaal dhex maray ciidamada Sacuudiga iyo Xuutiyiinta oo garabsanaya madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalka Yemen, Cali Cabdalla Saalax. Warbaahinta taabacsan Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in ay burburiyeen gaadiid dagaal oo dalka Sacuudi Carabiya uu lahaa. Qabaa'ilka Xajnuur ee gobolka Xaja dega ee waqooyi galbeed Yemen ayaa dalbaday in la furo baaritaan ayaa dalbaday In la furo baaritaan nadiif ah oo hufan oo ku saabsan duqeynta diyaaradaha ciidamada dagaalka ee dalka Sacuudi Carabiya ay gobolkaasi ka geystaan. Bayaan ay soo saareen qabaa'ilkan ayaa looga dalbaday in lagu dhawaaqo natiijada baaritaan, loona gudbiyo bulshada, magdhow laga siiyo dhibaatooyinka ay geystaan diyaaradaha dalka Sacuudi Carabiya. Diyaaradaha wax duqeeya waxaa ka mid ahaa laba diyaaradood oo duqeysay dhulbeereed ka tirsan deegaanka Kusha, taasoo sababtay in dhimasho badani halkaa ay ka dhalato. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Wardheere oo aan caawa idiin soo gudbinaya anigoo ah Axmed Ali Xuseen. Intaanu barnaamijka lamida daawadayaal mar kale aynu dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.